Daawadayaal, subax, galab, habeen wanaagsan meel kastoo dunida guudkeeda ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga alaab uga tala gasheen aan ugu talagalnay inaan idinku soo gudbino TV-ga caalamiga Kalsan TV studio ku yaala magaalada Muqdisho. Barnaamijka waxaan kusoo qaadanaa qodobaan isleenahay in la falanqeeyo ayay mudan yihiin. Sidaad la socoto, toddobaadkan 7dii bisha madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya xilkiisu dhammaaday wuxuu soo saaray war-saxaafadeed uu dhammaan heshiisyada caalamiga iyo heshiisyada guud ahaan dowladda federaalka ee Soomaaliya ay gelayso dabcan lagu xayiray ilaa doorashada ay dhacdo. Kadib ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa isna maalinimadii ku xigtay soo saaray war-saxaafadeed uu ku caddaynayo in xukuumaddu ay wadan karto howlaheeda, islamarkaasina ay heshiisyadeeda iyo barnaamijyadeeda iyadoo xaq u leedahay inay wadato. Dalka waxaa soo gaaray isla maalinimadaasi dabcan wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Kenya oo wadahadallo la furay dowladda federaalka ama xukuumadda federaalka Soomaaliya. Arrimahaas ayaan falanqaynayna iyo waxyaabaha ku xiran barnaamijka. Dabcan waxaa igala qaybgalahaya laba shakhsi oo muhiim ah oo jooga dalka Ingiriiska. Waa Cabdicasiis Cali Ibraahim, xildhibaan oo ku sugan magaalada London, iyo weliba Cabdulaahi Xaashi oo ku sugan magaalada Birmingham, oo labaduba ah falanqeeyaal arrimaha siyaasadda. Labadiinaba aan idiraahdo kusoo dhawaada barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga. Waayahay, inta aan idinka idiin imaan, si aan u fahanno, bal aan daawanno muuqaalka war-saxaafadeedkii ka soo baxay xafiiska madaxweynaha 7dii bisha oo uu akhriyey dabcan agaasimaha saxaafadda ee madaxtooyada. Daawasho wanaagsan.
Asalaamu calaykum. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo gudanaya waajibka dastuuriga ah ee ka saaran ilaalinta hantida qaranka iyo madax bannaanida dalkeenna, ayaa xeer madaxweyne ku joojiyey in hay-adaha dowladdu ay galaan heshiis ama is-afgarad kasta oo taabanaya siyaasadda, dhaqaalaha iyo amniga dalka. Madaxweynaha oo tixgelinaya duruufaha siyaasadeed iyo habsami u socodka hanaanka doorashooyinka dalka, waajibaadka dastuuriga ah ee golayaasha baarlamaanka oo leh hubinta, xaqiijinta iyo qiimeynta heshiisyada iyo is-afgaradyada dalkeennu uu la gelayo dalalka kale, hay-adaha iyo shirkadaha caalamiga ah, ayaa soo saaray qodobadan. Qodobka koowaad, waxaa xeer madaxweyne lagu hakiyey ilaa iyo doorashada kadib heshiisyada hay-adaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, sida xukuumadda iyo laamaha kale ee fulintu, ay la gelayaan dalalka kale, hay-adaha iyo shirkadaha caalamiga ah. Qodobka labaad, waxaa reeban ilaa doorashada kadib in wasaaradaha iyo hay-adaha kale ee dowladdu ay magaca dowladda federaalka ee Soomaaliya ku galaan is-afgarad ama wadahadallo saameynaya mustaqbalka dalka, madax bannaanida qaranka, seerayaasha dhuleed iyo badeed ee dalkeenna. Qodobka afraad, waxaa la joojiyey in heshiis ama is-afgarad ganacsi lala galo dowlado kale inta doorashooyinka dalka lagu guda jiro. Qodobka shanaad, sida ku cad war-saxaafadeedkii ka soo baxay madaxtooyada Jamhuuriyadda 19-kii Janaayo sanadkii 2018-kii oo qeexayay inaan la bixin karin hanti danguud, lana saxiixi karin heshiis kasta oo ku saabsan kala wareejinta, kiraynta iyo qaab kasta oo la xiriira ka macaashka hantida danta guud. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa faray dhammaanba hay-adaha dowladdu in ay ilaaliyaan sharafta iyo qarannimada iyo horumarka lagu tallaabsaday sannadihii lasoo dhaafay. Waad mahadsantihiin.
Waay, aad baa umahadsan tahay. Agaasimaha saxaafadda madaxtooyada ayuu ahaa. Dabcan war-saxaafadeedkaas waxaa akhriyey madasha aanu imaado. Dabcan waxaan idinka codsanaya inaa isoo koobtaan su-aalaha. Aan ku bilaabo Cabdulaahi Xaashi. Cabdulaahi Xaashi, war-saxaafadeedkaasi ka soo baxay madaxweynaha xukuumadda federaal, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, dabcan maxaa laga baran karaa, maxaase ku xeeran?
Marka hore adiga iyo madasha iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed baa waan idin salaamay. Marka labaad, war-saxaafadeedkan madaxweynuhu, sida aad u jeedo qoraalkan, waxa uu ku sheegayaa inaan dowladda xilgaarsiintu geli karin heshiisyo yani mataqaanaa ah masiiriga. Taas waxa weeye waa sida sharciga ah, waayo xukuumadda hadda.
Ay sugaysaa oo keliya ay sii maraysaa howlihii hore u socday ay ahaan lahaayeen xagga dhinaca dowladda ama wasaaradaha dhexdooda inta ay ka imaanayaan mataqaanaa prime minister cusub iyo gobobka wasiir oo mataqaanaa lasoo doorto oo la wareegay iyagu hadda xukunka. Sida normalka hadda waxaa yani dhammaan golayaasha la yidhahdo golaha mataqaanaa oo dastuuriga ahay waxaa ka dhammaaday waktigii, sida ay iyaduba sheegeen dhinacii prime ministerku mataqaanaa. Marka yani dastuuriga waa ka mid xukuumaddu, waxay ku jirtaa qaybaha ay ka dhammaatay waktigii. Marka laakiin waxay leeyihiin mas-uuliyad ay kusii kontaroolaan shaqooyinka sii socday ilaa ay imanayaan kuwa cusub ee lasoo doortay. Haddii la fiiriyo heshiiskan hadda mataqaanaa la hadalhayo oo hadda mataqaanaa dhinacan Kenya, ma ahan heshiis cusub, waa dib u eegis, waa heshiisyo hore u jiray sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibaddu. Marka waxaan isleeyahay kuma jirto wax ka imaanaya ama ka hor imaanaya howlaha xukuumaddan, kama muuqato war-saxaafadeedkan. Waxaa sax inaanay geli karin heshiis masiiriya oo u baahan meelmarin iyo golayaal kale sida golaha shacabka oo kale inay hadhow ka qayb qaataan. Waa mahadsanta.
Aad baa umahadsan, Cabdullahi Xaashi. Cabdicasiis Xildhibaan, dabcan arrintan adiga sidee u aragtaa?
Waxaan salaamayaa marka hore guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan. Waxaan jeclaan lahaa inaan shacbiga Soomaaliyeed la wadaago aragtidayda ku saabsan sida aan u arko qoraalladii isbarbar socday ee kasoo baxay xafiiska madaxweynaha iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan shacbiga Soomaaliyeed xusuusiyo muddo xileedka dowladdan hadda jirta wuxuu ka ekaa 8-dii bishii February 2021-ka. Golayaasha xukuumadda ee la hadalhayo inuu ka dhammaaday waktiga waxaa ugu horeeya madaxweynaha la doortay 8-dii bishii February 2017-kii. Soomaalidu waxay wax badan iska weydiinayaan sida loo hageeyo siyaasadda Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan idin xusuusiyo sababta kusoo beegtay waktigan xasaasiga ah ee dalka uu ku jiro ama ay ka bilaabatay doorashada. Qoraalkan waxaa soo saaray ninka loo yaqaano milkiilaha madaxweyne Farmaajo, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir.
Cabdicasiis, adoo raalli, Cabdicasiis, adoo raalli ah, Cabdicasiis, adoo
Adiga oo raalli ah, aan dhamaysto.
Aan kaa dhex gala, Cabdicasiis, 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 adoo raalli ah, Cabdicasiis, adoo raalli ah. Dabcan annagu waxaan ognahay oo keliya in xafiiska madaxweynaha ay ka soo baxday. Mulkiile iyo arrimahaasi runtii ma garan karno, inkastoo xafiiska ra-iisul wasaaraha war-saxaafadeed kale ay ka soo baxday. Marka waxaa ila quman waxaan hubno inaan ka doodno haddii aan la yidhaahdo.
Aan dhamaysto, Duraan. Madaxweynuhu saaxiibkay ayuu ahaa intii uusan madaxweyne ka noqon Soomaaliya. Waxaan ku kala tagnay kala aragti duwanaanshiyaha qaabka loo hagayo siyaasadda Soomaaliya. Ninkan aan ku tilmaamayo milkiilaha madaxweynaha oo ah xaqiiqada marka laga hadlo ninka ay ka go'do talada kama dambaysta ah ee Soomaaliya, oo ah taliyaha ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, madaxweynaha kooxda dhinaca propagandada iyo aflagaadooyinka madaxdii hore ee Soomaaliya u qaabilsan waxay iloobeen in 27-kii bishii May 2021-ka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ee uu hogaamiyey ra-iisul wasaaraha iyo maamul goboleedyada Soomaaliya ay ku heshiiyeen qoraal ka soo baxay madaxweynaha xafiiskiisana lagu sheegay wixii haatan ka dambeeya inuu leeyahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya hagidda siyaasadda Soomaaliya iyo doorashadeeda. Shalay madaxweynuhu wuxuu kusoo shacbiga Soomaaliyeed u sheegay wixii kusoo shir tagay doorashadii ka hor oo ahayd nacaybkii uu qabay dowladda Itoobiya oo amaanta saaxiibka ugu dhow, halka maanta uu doonayo inuu shacbiga Soomaaliyeed mar kale ku marin habaabiyo aragtidiisa ku aadan inaan wax isfaham iyo heshiisa lala geli karin dowladda Kenya. Kenya waxaan nahay dal daris ah, waxaa naga dhexeeya, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha, wax badan. Marka arrinta meel kale ha loo dhigo. Aad baad mahadsan.
Aad baa umahadsantay, Cabdicasiis Xildhibaan. Cabdullahi Xaashi, dabcan adoo iga raaliya, waxaan jeclaan lahaa bal jawaabtii ka soo baxday xafiiska ra'iisul wasaaraha, war-saxaafadeedkii uu soo saaray, ayadana inaan daawano, ayasoo noo akhrinaya afhayeenka xukuumadda Macalimow. Dabcan daawasho wanaagsan ayadana.
Murtiyeed xaaladda siyaasadeed ee dalka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Sida ay la wada socdaan bulshada Soomaaliyeed, Dalku waxa uu ku jiraa marxalad adag oo dhammaan hay-adaha dastuuriga uu ka dhammaaday muddo xileedkii caadiga ahaa, loona baahan yahay in si xilkaasnimo leh looga gudbo marxaladdan kala guurka. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo xukuumaddiisu waxay xilka fulinta dalka ay la wareegtay xilli aad u adkaa oo Soomaaliya ay wajahaysay xiisado gudaha iyo dibadda ah, kuwaasoo keenay in lagu sigto in dalku uu ku noqdo burbur iyo colaad sokeeye. Ra-iisul wasaaruhu isaga oo maanka ku haya mas-uuliyadda qaran ee ka saaran ayaa waxa uu dadaal weyn ku bixiyey sidii looga badbaadin lahaa dalka marxaladdaas adag, waxaana uu u howlgalay sidii loo dejin lahaa xiisadaha gudaha iyo kuwa dibadda, iyadoo la ilaalinayo danaha shacabka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha iyo golihiisa wasiirada waxa ay ku guulaysteen 10 bilood kadib in uu muuqdo isbeddel weyn oo ku yimid muuqaalka qaran ee gudaha iyo dibadda, taas oo keentay in maanta dalka ay ka bilowdeen doorashooyin nabdoon oo dhinacyadii kala fogaaday ay iswada aqbalsan yihiin, islamarkaana si tartiib tartiibah uu u soo noqonayo cilaaqaadka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya ay la leedahay dalalka deriska ah, ururada iyo dowladaha kale ee dunidu ay nagala dhexeeyaan. Tallaabooyinka xalinta mushkiladaha gudaha ee uu qaaday Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxaa ka mid ah hagaajinta wada shaqaynta dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya, furista masraxa siyaasadda iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee leh hanka loogu diyaariyo jawi xasiloon iyo amni, dhisidda kalsoonida bulshada ee hannaanka doorashooyinka iyo wada shaqaynta saaxiibada beesha caalamka eena garab taagan. Si la mid a arrimaha diblomaasiyadda, ra-iisul wasaaraha isagoo garowsan in aanay Soomaaliya wax dana ugu jirin inuu xumaado xiriirka ay la leedahay dariskeeda iyo dunida inteeda kale, waxa uu dadaal ku bixiyey in Soomaaliya ay cilaaqaad ku dhisan dana siman la yeelato dalalka muhiimka ee Soomaaliya, dalalka muhiimka waa Soomaaliya, isagoo socdaal ku tegey dalka aan walaalaha nahay ee Jabuuti. Sidaas oo kale waxa uu wada hadallo la bilaabay dalka Kenya iyo qaar ka mid a waddamada Carabta, kuwaas oo ay nagala dhexeeyaan xiriir diblomaasi, amni, ganacsi, waxbarasho ama martigeliya qaxooti iyo dad Soomaaliyeed oo deganaansho ku leh, kuwaas oo mas-uuliyadda ay ka saaran tahay dowladda Soomaaliya. Waxaa xusid mudan in wadaxaajoojyada lagu hagaajin karo xiriirka dibadeed ee Soomaaliya ay yihiin kuwo dhowraya madax bannaanida iyo siyaadada qaranka Soomaaliyeed oo waajib dastuuri ah uu ka saaran yahay ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa, dhanka kalena xeerinaya danaha shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan iyo dhimista nooc kasta oo ah nacayb iyo colaad laga maarmi karo. Dadaalada kor ku xusan waxa ay marayaan meel wanaagsan oo u baahan in horey loo sii wado, iyada oo yoolku uu yahay in ra-iisul wasaaruhu uu gaarsiiyo kuna wareejiyo xukuumadda dhalan doonta, insha Allah, Soomaaliya xasiloon, nabad ah oo xiriir wanaagsan la leh deriskeeda iyo dunida inteeda kale. Haddaba, iyadoo ay socdaan shaqooyinkaas wanaagsan oo ay u muuqatay baahida loo qabo jihaynta qaabka xilgudasho ee hay-adaha dowladda marxaladda soo socota, ayaa sidaa awgeed ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya oo cuskanaya qodobka 97aad ee faqraddiisa koowaad ee dastuurka kumeelgaarka ahi, awoodda fulinta ee Jamhuuriyadda Federaalk waxaa leh golaha wasiirada, waxayna u qabanayaan sida dastuurka ku tilmaaman, waana hay-adda ugu sarraysa fulinta maamulka dalka. Xukuumaddu waxa ay sidoo kale mas-uuliyad ay ka saaran tahay dhaqangelinta shuruucda, sugidda nabadgelyada dalka, ilaalinta danaha dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Si la mid ah dastuurka qaran ayaana u xil saaraya xukuumadda federaalka wadaxaajoodyada la xiriira kaalmada dibadda, ganacsiga, ahdiyada iyo arrimaha muhiimka ah ee la xiriira heshiisyada caalamiga. Sida ku cad qodobka 103aad ee dastuurka Jamhuuriyadda, inta u dhexaysa taariikhda doorashada guud iyo marka ra-iisul wasaaraha cusub la dhaarin doono, ra-iisul wasaaraha xilka haya iyo golihiisa wasiiradu waxay sii haynayaan xilka, waxayna u fulinayaan waajibaadka caadiga ah ee dowladda si xilgaarsiin ah, taas oo ra-iisul wasaaraha iyo golihiisa wasiirada u fasaxaysa inay si caadi ah u fuliyaan waajibaadka qaran ee dastuurku saaray, islamarkaana meesha ka saaraysa in waxa kale uu ku yimaado shaqooyinkii dowladda. Haddaba, iyadoo laga ambaqaadayo qodobada dastuuriga ah ee kor ku xusan, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya waxa uu farayaa dhammaan hay-adaha xukuumadda federaalk Soomaaliya, dhammaan hay-adaha dowladda in si caadi ay u gutaan waajibaadkooda shaqo si waafaqsan dastuurka kumeelgaarka ah, joogtaynayana adeegyada loo hayo shacabka Soomaaliyeed iyo ilaalinta hantida iyo danaha guud ee qaranka, iyagoo xusuusan islamarkaana dhowraya go'aamadii horey uu soo saaray ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Wabillahi towfiiq.
Waay, aad baa umahadsantihiin. Kaasi wuxuu ahaa Dabcan afhayeenka xukuumadda Macalimuhu oo akhrinayay war-saxaafadeedka ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha, oo dabcan u ekaa in ay jawaab u yahay dabcan war-saxaafadeedkii maalinimadii ka horreysay ka soo baxay xafiiska madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waaye Cabdulaahi Xaashi, dabcan war-saxaafadeedkaasna waad aragtay, labada war-saxaafadeed ee isgarab socdaahay dabcan maxaa loo fasiran karaa baad isleedahay?
Waa mahadsantahay Duran. Sidii aan ku bilaabay hadda, afhayeenka xafiiska prime ministerka ama dowladda Macalimu waxa uu ku bilaabay in waktigii xukuumadduna ay la wareegtay xilka ay ahayd wakti ay dhammaan hay'adaha dastuuriga uu ka dhammaaday waktigii. Hay'adaha dastuuriga saan kuu sheegay waxaa ka mid ah xukuumadda prime ministerku uu hogaamiyo. Markay sidaas tahay, waxay ku shaqaynayaan awood uu u ogol yahay iyo dhaqdhaqaaq uu u ogol yahay dastuurka qaranku. Waxay ku xusan tahay marka dowladdu ay tahay xilgaarsiin, prime ministerku uu yahay xilgaarsiin, sida uu howlaha doorashooyinkana lagu jiro, sida uu u agaasimayo. Waxay ku qoran tahay iyadoo cad qodobka 103 wuxuu u ogolaanayaa markaasi inuu ku shaqeeyo hab ah habka xilgaarsiinta. Dowladda Kenya heshiiskan hadda ama hadda arrintan hadda oo laga hadlayo ma aha heshiis cusub sida ka muuqatay warqadda hore ee madaxweynaha. Ma aha heshiis cusub oo hadda la bilaabayo, waa dib u eegis heshiisyo hore oo waqti istaagay. Waxaan kaloo rabaa inaan hoosta ka xariiqo, Kenya waa waddan dariskeenna, waxaa naga dhexeeya waxyaalo badan, laakiin waxay tahay dal, annaguna waxaan nahay dal. Waxay leeyihiin dano, annaguna waxaan leenahay dano. Iskuma aanaan haynin oo keliya habab yaryar oo ganacsi iyo migration. Waxaan isku haynay masiir ka badan ilaa ay isuga nimid maxkamadii adduunka ay ahayd ee weli taalo. Taasi maaha marka mid ka quslinaysa Kenya inaynu u yani qaad yaroo u furno ama aan xiriirkii ma soo celinayso. Waxaa jira Kenya waxay leedahay dano siyaasadeed oo mustaqbalka nationkeeda, annaguna waxaan leenahay difaac siyaasadeed oo mustaqbalka nationkeena. Taasi marka ma aha marmarsiiyo yani prime ministerka iyo mataqaana iyo dowladdan xilgaarsiintu macnaha nidaamka noocaasa iyagu hadda awooda uma lahan. Laakiin waxa weeye arrintan sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibaddu, waxa weeye waxay dib u eegayaan heshiisyo horay xilli istaagay, iyadoo Soomaaliya markaas ay Kenya ku tusinaysay muhiimadda ay u leedahay Soomaaliya. Haddii Kenya waa habka ganacsiga, waa luuqadda wax loogu sheego waddanka aad dariska tihiin. Marka ay fahmi weydaan, waxaa la jaraa heshiiska ganacsi oo dhaqaale oo ku qabo ummadaada, iyadoo dhinaca kalena ummadda loo sameeyo macaamiil kale oo cusub. Haddaad xusuusataan, Khaliijka markay isugu tageen mataqaana Qatar waxay heshay Turkiga oo kulligood marka hore cadow ka wada ahaayeen, Sacuudigu ka jarxaanay. Soomaaliya waxay isqabteen waddanka leedahay Imaaraadka. Ganacsatada Soomaaliyeed waxaa loo helay suuqa Turkiga oo ka mataqaana badeecadoodii iyo transportkooda u facilitategaray. Hadda marka qaadka laga hadlayo, haddii Kenya ay nagu qabtay dhaqaaqo fara badan oo malaayiina, laakiin intay arki weyday ee danaheeda mustaqbalkeeda ay nagu aqaabtay, Soomaaliya way joojisay. At the same time maxaabiis waxay u raadisay yani customers kale oo cusub oo ah dhanka Ethiopia. Haddii marka la soo celiyo xiriirka Kenya, waa la soo wada keeni karaa labadan jaadba, waayo sigaarka waddanka ka yimaadaa wuxuu ka yimaadaa wadamo badan. Taasi muhiim maaha, mana u malaynayo in waraaqahani ay daaran yihiin ama xiriirku uu daaran yahay taas. Marka anigu markii la isku soo duubo labadan warqadood, madaxweynaha tiisu waa sax. Dowladdani ma samayn karto, madana mana geli karto heshiis ah masiiri. Waxay ku qoran tahay qodobka 103. Keliya awoodeedu waa inay meel marisaa yani hadda xildhibaanadii ugu horreeyey oo qolada dastuuriga uu ka dhamaaday xilka doorasha ku jira.
Aad baa maasta.
Xildhibaan baa soo bedelay. Waxaa ku xiga mataqaanaa guddiga baarlamaanka, golaha mataqaanaa guddoonka baarlamaanka ku xiga, madaxweynaha ku xiga, prime ministerka iyo golihiisa waxay noqonayaan markaas madaxweynaha soo socdaay prime minister magacaabay xafiisyada wareejinaya, laakiin waxay qabanayaan hawl yar oo maxayana oo dhaqdhaqaaq badna. Waa maasantahay.
Aad baa maasta Cabdicasiis Xildhibaan, adigaan ku imaado. Dabcan xildhibaan, labada adoo raalliya su-aashaan ku siiyo.
Sida uu sheegay Cabdullaahi Xaashi, xukuumadda xilgaarsiinta ee ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble waxay xilka iyo dowladnimada Soomaaliya kaga dambeynaysaa wareejinteeda madaxweynaha hadda talada haya ama waqtigiisa uu dhammaaday, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Maaha shacbiga Soomaaliyeed in lagu qaldo dacwadda dhinaca badda ay isku hayaan dalalka Soomaaliya iyo Etoobiya ee taalla maxkamadda adduunka. Iyadaa laga warsugayaa danaha siyaasadeed ee kooxda hadda talada haysa ay ka dhexarki weyday dalka Kenya. Shacbiga Soomaaliyeed guud ahaan waxaa la soo gaaray maalmihii loo fasiri lahaa ama la tusin lahaa Inay yihiin dano shakhsiyadeed oo ka dhexeeya kooxda uu hogaamiyo madaxweynaha waktigiisu uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo inta ku xeersan. Ra-iisul wasaaraha waxaa si qurxoon u sheegay hadalka Cabdulaahi Xaashi ee ah in qodobka 103aad ee dastuurka kumeel gaarka ah ee Jamhuuriyadda Soomaaliya uu siinayo inay horey usii wadaan howlihii ay qaranka ama shacbiga Soomaaliyeed u igmadeen fulintiisa. Marka hadalhaynta ku saabsan waxa laysku hayaa waa sida uu sheegay ama uu horay warbaahinta uga sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ee ah heshiisyadii horey loo gaaray Soomaaliya iyo Kenya u dhexeeyay, maadaama aan nahay dal deris ah, ummad kala guuraysaana aanan ahayn, in la wada hadlaa maslaxad ayaa ku jirta shacbiga Soomaaliyeed. Fasiraado qalad ah ayay madaxtooyada ka siinaysaa safarka ay ku timid magaalada Muqdisho wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Kenya iyo socdaalka uu ku tegi doono magaalada Nairobi ee dalka Kenya ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble.
Cabdicasiis, aad baad umahadsantahay saa usoo koobtay. Dabcan Cabdulaahi Xaashi, adigaan ku imaado. Cabdulaahi, marka la eego labadan war-saxaafadeed ee madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha xoogaa ay isdhaafsadeen iyo arrimaha wadahadalka Kenya iyo, maxaan ku dhahaa, Soomaaliya, wafuudan isdhaaftay, wasiirka arrimaha dibadda Kenya yimid iyo weliba ra-iisul wasaare Roble oo la filahayo maantaba inuu tago magaalada Nairobi, ma la odhan karaa arrintaasi way ka faa'iidaysan kartaa Kenya?
Waa laga yaabaa inay si iyadu isa tusto oo istiraad waqtigan kala guurkaa ka faa'iidayso, laakiin waxaa xaqiiqa wax kasta oo prime ministerku uu hadda soo sameeyo waxay waxaa dowladda soo socota ayaa loo dhigi doonaa, waayo wuxuu u baahan yahay, haddii heshiis rasmiya tahay, wuxuu u baahan yahay in la meel mariyo oo golayaasha kale ay meel mariyaan. Golayaashii kalena ma jiraan oo dastuurka waqtiga uu ka dhammaaday, mandate uu ka dhammaaday. Waxaad xusuusataan arrinta hadda oo maalin markii badda laga hadlayay oo Heeg la joogay, looyarkii u dhashay ama qareenkii Soomaaliya difaacayay oo u dhashay dalka Faransiisku, isfahamkii lagu saxeexay Nairobi wuxuu ka soo qaaday waxba kama jiraan. Wuxuu tilmaamay inay tahay uu macno yeelan lahaa haddii labada dal baarlamaanadooda ay ansixiyaan. Sidaas daraaddeed wuxuu sheegay in markii heshiiskaas dhinaca xukuumaddu ay samaysay uu baarlamankii Soomaaliya uu laalay si aqlabiyada, that means ay tahay inaanay waxba isafgaran aysan gaarin labadaas wadan, taasoo Kenya ku dacoonayso iyadu xagga xukuumadda warqadeedii keliya. Waxay ku tusaysaa marka sida ay muhiim u tahay heshiiska masiiriga marka ay xukuumaddu ay soo samayso inay kula soo noqoto golayaasha kale. Mar haddaan marka golayaasha jirin oo baarlamaan jirin oo aqalkii jirin oo golihii wasiiradu uu mataqaanaa oo kulligeed ay ka dhammaaday mandatekii, wax macnaa Kenya uma samaynayso wax kasta oo uu soo sameeyo prime ministerku oo aan ka ahayn dib u eegistii habkii ganacsiga. Arrin kasta oo ku saabsan arrinta mataqaana hadda laga warwar badda, wax kasta oo qoraal u sameeyo wax macnaa kuma samayn doonaan, waayo waxay u baahan doonaan sida ay mandate-ka horeba ay baarlamaanku ay mataqaana u ansixiyaan ama loogu keenay in dib loogu soo celiyo baarlamaanka. Baarlamaanna ma jiro. Mas-uuliyadda dambana dowladdan hadda joogta 4tii sano oo iyadoo barnaamij siyaasadeedkeeda ay dalka ku maamulayso wuu xirmay. Waxaa Soomaaliya sugaysaa madax cusub oo la timaada barnaamij siyaasadeed, hadday ahaan lahayn arrimaha dibadda, hadday ahaan lahayn arrimaha mataqaana ganacsiga ee dariska iyo dunidaba. Kuwaasi marka ma mateli karaan kuwa hadda joogaay. Kuwa hadda joogaay, sida ku cad qodobada dastuuriga, waxaa dhammaaday mandate-ka. Marka lagu leeyahay waxa waaye waxaa ka dhammaaday waxqabadkii. Marka wax kasta oo uu sameeyo prime ministerku oo aan ka baxsan, yani dib u eegis heshiis socda ka baxsan oo u eg heshiis cusub hadda la gaarin, ma shaqayn doono. Waa mahadsan tahay.
Aad baa maasta Cabdicasiis Xildhibaan, adigaan ku imaado. Cabdicasiis Xildhibaan, waan wada ognahay arrimaha masiiriga sida badoo kale inaan madaxweyne iyo ra-iisul wasaare iyo siyaasi Soomaaliyeed maanta u bareeri karin, dabcan uusan waxba ka oran karin. Taa xagga naga dhig. Dabcan ma laga yaabaa marka, maadaama xilli kala guuro lagu jiro oo arrimuhu ay xoogaa dowladda Soomaaliya aad mooddo inay u jilicsan tahay dhanka siyaasadda oo arrimo kala guuro lagu jiro, dabcan hadda wadahadalka bilowday in arrimihii ganacsiga iyo waxyaabahaas iyo wanaaggii diblomaasiyaddu la soo celiyayo, arrimahaas keliya inay ku koobnaan doonto kula tahay, mase laga yaabaa in Kenya galgalasho badan bay ku jirtaa, beerkay dhulka ku haysaa, arrintii baddaa ku taagan, African Union bay waraaq qorteen, adduunkii oo dhan bay olole ku jiraan, ma laga yaabaa se inay sawir beena inta naga qaataan ayadoon wax lagala hadlay aysan jirin inay adduunka usoo bandhigaan inay wadahadal u socdo?
Duraan, waa mahadsan tahay. Waxaan ku celinayaa oo aan rabaa inaan shacbiga Soomaaliyeed xusuusiyo baarlamaankii diiday wixii lagu tilmaamay MOU-da.
Ee ay saxiixdeen dowladaha Soomaaliya iyo Kenya waxaa diiday oo ka hor yimid baarlamankii kumeel gaarka ahaa ee dowladdii madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Halka ay maanta dacwada joogto waxaa geeyey madaxweynihii ku xigay markii laga baxay kumeel gaarkii Xasan Sheekh Maxamuud 4 sannadood iyo 8 bilood kadib oo uu madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo joogo dila Soomaaliya, halkeedii ayay taagan tahay. Taasi halkaasaan uga harayaa. Arrinta ku saabsan heshiisyada qarsoodiga ah ee muddadii ay jirtay ama uu madaxda ka ahaa madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo lala galay adduunka intiisa kale aad ayay u badan yihiin. Waxaa ka mid ah heshiisyadii qarsoodiga ahaa ee dalalka Soomaaliya iyo Etoobiya dhex maray, dalalka Soomaaliya iyo Eritrea dhex maray, wax diblomaasi ah ama safaarad ah oo uga furan Soomaaliya aysan jirin, ee lagu geeyey ciidamadii waalidiinta cabashada qaba ay ka maqan yihiin ilaa iyo maanta, ee la sheegayo inay ka qayb galeen dagaalka ka soconaya dalka waqooyiga dalka Etoobiya ee ama dhulka ay degaan dadka loo yaqaano Tigreega. Waxaan rabaa inaan ku xusuusiyo legitimacy-gii ay haysteen golayaashii dowladda. Waxaa ka haray xukuumadda uu maanta hogaamiyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya kadib markii baarlamanka la horgeeyey uuna helay codka kalsoonida baarlamankii ay shacbiga Soomaaliyeed matalayay. Marka hadalhaynta ku saabsan heshiis kasta oo lala galo Etoobiya, Maraykanka, Ingiriiska iyo dalalka ku yaalla adduunka oo dhan, ilaa la hor keeno baarlaman Soomaalidu ay mar kala doorato ama wakiiladeedu ay doortaan, suurtagal ma noqon doono inuu shaqeeyo. Marka maxaa shacbiga Soomaaliyeed loogu jahwareerinayaa arrinka ku saabsan warbaahinta dalka Kenya qoraalada ay soo saarayaan iyo siyaasiyiinteeda ay ku saabsan in Soomaaliya iyo Kenya uu u furmay wadahadal ay ka wada hadlayaan danahooda, marka lagu daro ama ay ku hoos jirtaba arrimaha badda Soomaaliya? Ma jiraan. Go'aanka badda Soomaaliya wuxuu yaalaa maxkamadda adduunka, iyadaa laga warsugayaa. Maanta dib u noqosho iyo dib u gocosho dowlad Soomaaliyeed ay ka samayso wax lagu gaarayaa ma jiraan. Heshiis kasta oo lala galo dal uu la galo dal kale waxaa lagama maarmaana in golayaashiisa sharci dejinta la hor keeno, heshiiskaasina uu saxiixo madaxweynaha markaas jooga xafiiska. Marka waa waxba kama jiraan iyo hadalla la doonayo in shacbiga Soomaaliyeed lagu marin habaabiyo, maadaama lagu jiro waqti adag oo shacbiga Soomaaliyeed ay mudan yihiin inay madaxdooda u naxariistaan. Waxaad joogtaa magaalada Muqdisho, dadku waxay la tacaalayaan nolosha qiiqa ku ah ama nolosha nolol maalmeedka qiiqa ku ah. Sidaas darteed waxaan ka codsanayaa madaxda weli joogta xafiisyada maamulka dowliga ah ee Soomaaliya inay shacbiga Soomaaliyeed u naxariistaan, kana daayaan marin habaabinta ay doonayaan inay ku marin habaabiyaan si ay u gaaraan danahooda siyaasadeed. Waa mahadsantahay.
Aad baa maasta Cabdullahi Xaashi. Gabagaba barnaamijka maraya, su-aasha ugu dambeysaan rabaa inaan ku weydiiyo. Cabdullahi Xaashi, magaalada Muqdishoaan joogaa, dadkii walaahow buu ku jiraa, dabcan qurbahana sidoo kale walaahow buu ku jiraa. Markii la arkay labadan war-saxaafadeed oo xilliga xasaasiga ah oo doorashada kusoo aaday, dad qaarkii waxay leeyihiin arrintani waa arrin serious ama wax jira ah, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarahana waxoogaa waxaa u dhaxaysa xilif. Dadka qaarkii waxay leeyihiin waa political game ama waa cayaar siyaasadeed oo labadooda ka dhaxaysa, oo dabcan laba arrimood bay u saadaalinayaan. Waxay leeyihiin arrinta Kenya inaysan sii talax tegin oo aan wada hadal maseeriya lala gelin waa midda koowaad, iyo weliba dabcan maadaama doorasho lagu jiro, baryahan ra'iisul wasaaraha lagu xamanahayay in arrimihii gobollada waqooyi si qaldan u maamulay iyo waxyaabo lamida iyo dhexdhexaadnimadiisa iyo waxbaa isku qoofalan. Marka waa signal baa la leeyahay labada mas-uul ka dhexeeya oo macno badan aan lahayn, oo laakiin signal ayaga gaar u ah ay tahay si ay Kenyana hangoolka isaga qabtaan, dabcan mucaaradada farada badanna ay u yaraato. Dadku labadaas aragti buu qabaa. Adigu markaad marka qiimaysay maxay kula tahay?
Kolley anigu hadda arrintan kama bilaabayo waqtiga hadda la joogo. Kenya marar badan ayaa waxay sheegtay, warbaahinteeda kusoo bandhigtay inay jiraan diblomaasiyiin kale oo Soomaaliya ku dhex jira. Qadaraa la magacaabay, waa la arkay oo live baa loo arkay. Ingiriiska la magacaabay, prime minister hadda yimid, waa la arkay. Waxaasoo dhani dhammaantood, gacmahaasoo dhani, madaxweynaha maruu hadlay waxa uu yiri Kenya waxaan ogaanay inay leedahay saaxiibo badan oo.
Si toos iyo si aan toos ahaynba lagula xiriiray, ilaa xataa foolka fool ay wax walbaba qaar noocan jugleeya iyo qaar wax noo ballan qaada intaba aan aragnay. Waxaasoo dhan marka waa wax sax ah oo ku jira yani istiraatiijiyada siyaasadeed ama maalqabeed ee maanta ka jirta Soomaaliya. Waxaa loo arkaa waddan yar oo maanta jilicsan oo la khayraad fara badan, marka khayraadkiisii cadow ayuu ku kasbaday. Aniga marka waxaan isleeyahay, haddii ay Kenya galaangal kala badan ay samayso, macnuhu waxa weeye maba qarsanba. Ninka leer Uhuru Kenyatta 2-3 wi ka hor isagoo jooga baalka wuxuu lahaa: "Xuduudeena Laamu naga xigta ka geli mayno in yar oo gorgorta ah." Wuxuu ka hadlayaa qaybta badda ee Soomaaliya kala dhexaysa.
Cabdullahi Xaashi, adoo raalli ah, Cabdullahi Xaashi, Cabdullahi Xaashi, Cabdullahi Xaashi, adoo waqtiga
Diblomaasiyadda laleeyahay waa game laga hadlayo.
Waqtiga su-aasha usoo
Ayuu u dhexeeyaa laleeyahay, way dhici kartaa, laakiin uma baahna hadda sababay hadda game u ciyaaraan ma jirto. Sababto waxaa weeye prime ministerku hadda isagu siduu sheegay musharax maahan, madaxweynaha laftiisu weli waa la tuugaya, laakiin ma cadaynin. Haddii marka sababta prime ministerka loogu wareejiyey qabashada doorashada ayaa waxay tahay maadaama ay jiraan tartamayaal xilka madaxweynaha, madaxweynuhu uusan weli ka tanaasulin tartankii, inuusan isagu xaakimkii xilka doonaya noqonin, laakiin uu noqdo yani muwaadin sidiisa hunguri ula sida kuwa kale, lana helo gacan dhexdhexaada. Dowladda marka xilgaarsiinta sidan ayaa loogu talagalay inay ilaa doorashada ay sii maamusho iyadu. Laakiin yani waxaan kusoo anugu aan usoo noqonayaa, anigu ma arko labadan warqadood nidaam ahaan iyo dowli ahaan iyo dastuur ahaan wax weyn oo u dhexeeya ma arko. Keliya waxaan u arkaa meesha la yidhaahdo Kenya inay ka muuqato inay soo dhawaysanayso prime ministerka, maadaama madaxweynihii wasiirka arrimaha dibaddu dhambaalka waxay inay u keento madaxweynaha. Madaxweynaha prime ministerka, madaxweynaha jooga ayay prime ministerka waxay u fidiyeen casuumaad rasmi ah isagoo ku gaargaara, macnaha isagoo xilgaarsiina. Taana Kenya way ka muuqataa interest ah ama dagaal ah inay labadooda kala fujiso. Laakiin labadan warqadood oo hadda meesha ku jira marka loo celiyo nidaamka, waxaan ku leeyahay, ku gabagabeynayaa prime ministerka inuu yahay xilgaarsiin oo shaqadiisuna tahay xilgaarsiin. Waxaa qoraya qodobka 103. Madaxweynuhu inuu yidhaahdo dowlad xilgaarsiinuhuna ma samayn karto heshiis masiiri ma geli kartana, nidaam dastuurka laftiisa ku qoranto waa sax. Marka anigu labada warqadood wax ku qoran mid yani ku qoran wax isdiidaya uma arko, wixii shaksiyana waa soo bixi doonaa.
Aad baa mahadsantahay, Cabdicasiis Xildhibaan. Su-aashan maxaad ka leedahay adigu? Political game inay labadan siyaasi dheelahayaan, shacabkana dhanka jahwareerinayaan, Kenyana arrinteeda ay gaar maaragtay jar uga dheelahayaan, iyo inay tahay wax jira oo cad, labadaasaa magaalada taalla, maxaad ka dheelahay?
Golayaasha dowladda wixii ka haray ee maanta wax sharciyad ah haysta waxaa ka jira xukuumadda uu ra-iisul wasaaraha ka yahay Maxamed Xuseen Rooble. Hay-addii ugu sarreysay maamulka dowladnimo ee Soomaaliya ee doorashada ku timid, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waktigii waa ka dhammaaday. Baarlamankii hoose iyo kii sare labaduba waxay aadeen doorasho. Waxaa mudan shacbiga Soomaaliyeed inay isweydiiyaan waxaa kasoo geli kara, maadaama ra-iisul wasaaruhu uu horey u sheegay inuusan lahayn wixii haatan ka dambeeya rajo ama damac siyaasadeed ama mustaqbal siyaasadeed oo uu ka leeyahay Soomaaliya. Waxaa kasoo geli kara heshiis hoose oo shacbiga Soomaaliyeed dhibaato u keenaya oo uu la galo dal ay ishayaan siyaasiyan. Arrinta kale ee aan rabo inaan shacbiga Soomaaliyeed weydiiyo waxay tahay, maadaama aad maanta fursad noo siiseen inaan warbaahinta kala hadalno, madaxweynuhu maadaama uu muddo xileedkiisu dhammaaday wuxuu la mid noqonayaa muwaadiniinta u tartamaysa vacancy si uusan u dhicin, yacni maxaa la dhihi jiray, bannaan siyaasadeed si uusan u dhicin. Madaxweynuhu doorashuu ku yimid, ilaa doorasho dalka ka dhacaysana isagaa madaxweyne kasii ahaanaya, laakiin waxaa ka dhammaaday legitimacy-gii, sharciyadii baa ka dhammaatay. Marka ujeeddada laga lahaa labada war saxaafadeed waxay ahaayeen kuwo ku cad dareemada xafiisyada ay soo kala saaray. Waxaan rabaa inaan idin xusuusiyo mar kale heshiiskii la gaaray 27-kii bishii May 2021-ka ayaa awood buuxda ra-iisul wasaaraha lagu siiyey maamulka iyo dhammaystirka halka.
Soomaalida hayaanka ay u tahay ama ay doonayso inay mustaqbalka gaarto ee ah in dalka ay doorasho ka dhacdo. Xalay waxaan maqlayay walaac fara badan inuu ka jiro magaalada Muqdisho, in wadooyin ka mid ah magaalada Muqdisho ciidamo lasoo dhigay. Ciidamo laguma handadi karo, lagumana haysan karo. 2000 halka maanta ay joogto Soomaaliya waxay ka rajo fiicnayd 2010-kii, 11-kii, 12-kii, 13-kii, ilaa laga soo gaaro afartii sannadood ee lasoo dhaafay. Dowladda uu madaxweynaha ka yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ceebeyn iyo fadeexeyn loo geysanayo madaxdii hore hawl aan hayn oo ay qabatay ma jirto. Shacbiga Soomaaliyeed abaal ma gashanin wixii uu ka hor u leeyahay mustaqbalka siyaasadeed haddii mar kale uu isa soo sharaxo. Horey warbaahinta uga sheegay inuu haysto 4 sannadood, mar kalena uu isa soo sharaxi doonin. Haddii hadalkiisa uu buriyey, ma jirto waxay shacbiga Soomaaliyeed mar kale ku rumaysan doonaan ee ah inuu la doonayo hanaan dowli ah oo xasiloon oo ka hana qaada dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Soomaaliya waa ka daashay ballanqaadyo been abuur oo shacbiga loo sameeyay kadibna la fulin waayo. Madaxweynuhu wakti waa haystay uu kula dagaalamo dagaalka lagala soo horjeedo kooxaha diidan dowladnimada Soomaaliya ee Al-Shabaab. Afartii sannadood ee lasoo dhaafay waxaad maqlaysaa hadda inay jiraan dagaalo lagu mas'uuliyey maamul goboleedyada ka jira Soomaaliya, sida kuwa Galmudug oo kale oo dagaal kula jira kooxaha Al-Shabaab. Waqti dheer bay haysteen. Maxaa kusoo beegay maanta in dagaaladaasi ay ka dhacaan? Maxaa kusoo beegay in Hirshabelle sidoo kale? Waxaan rabaa inaan marka ugu dambeysa ku xusuusiyo saaxiibka ugu dhow ee madaxweynaha waa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo la aaminsan yahay inuu yahay milkiilaha madaxweynaha. Cidda maalgelisay waa dowladda loo yaqaano Qatar. Wuxuu hadda Cabdullaahi Xaashi sheegayay inay jiraan dowlado shisheeye ah oo ku riixaya madaxda ugu sarreysa Soomaaliya sidii ay heshiis ula geli lahaayeen dowladda Kenya oo ay ishayaan sida la ogyahay. Maxaa keenay marka ma isleedahay saaxiibadii ugu dhowaa ee madaxweynaha, kuwii maalgeliyey bishii Sebtembar safarkii qarsoodiga ahaa ee uu ku tegay magaalada Qatar 2016-kii ee laga keenay lacagtii lagu doortay, iyagiiba maanta inay ishayaan? Halkee u roon Maxamed Cabdullaahi Farmaajo? Su-aasha isweydiinta mudani waa taas. Aad baad mahadsan tahay.
Aad baa mahadsantahay. Intaanu barnaamij soo gabagabayn, horta aan daawano dareenka shacabka magaalada Muqdisho oo kaamarada Kalsan TV ay arrimahan ku saabsan oo ay la dhex martay shacabka magaalada Muqdisho. Daawasho wanaagsan.
Sidaas anigu ma arko wax khilaafu inuusan jirin baan qabaa. Labadaba qodbadoodii ama warqadoodii waan dhegaystay. Labaduba xaqiiq bay ka hadleen, wacdiga loo baahan yahay arrin jirtay bayna ka hadleen. Madaxweynuhu dalku xaaladda ku jiro kuwa inay wax bililiqaystaan raba oo ay docwareemaan buu la hadlay oo xayiraad saaray. Ra'iisul wasaaruhuna wuxuu ka hadlay hay-adaha dowladdu inay kala madax bannaan yihiinoo dowladdeennaanad arkayso madaxweynaha la dooranhayo oo innagu aan madaxweyne barannay waxaa ka dowladda uga awood roon ee dastuurka inoo qoran ra'iisul wasaaraha. Madaxweynuhu mushaarkiisuu qaataa, isku haynta dowladda iyo ciidamada iyo waxyaalahaas yuu ka shaqeeya. Ra'iisul wasaaruhuna golaha fulinta wasiirada weeye oo xukuumadda. Ra'iisul wasaaruhu inuusan wixiisa u madax bannaan yahay oo dalka uu ilaalinhayo inoo sheegay, au doorashana gelin, nabadna au ka aslaaxiyey, waa runtiis, anaagu waa uga marag furayn. Madaxweynuhuna dalka inaan laga faa'iidaysan inta au doorashadu ku jiro oon la doc wareemin oo ay mamnuuc tahay buu sheegay. Labadoodu ma diriirsana, mana dirirhayaan. Sababay u diriraanna ma jirto. Dalley baa diridha. Madaxweynuhu mushaarkiisa markuu qaato dowladda kuwii kale kama qaato. Xogogaal baanu nahay oo waanba aragnay. Ciidamadii ee dagaalada u dhaawacman jiro, waddanka u dhiman jiray buu u qaybiyaa, masaakiintu u qaybiyaa, bangiguu ku celiyaa. Qaar baa yidhaah mushaarkiisa guryo ma dhisto. Waxaa weeye hadduu nacfi ujeed yahay madaxweynuhu oo kuwa tuugada waxadaysa yaa diriri jiray. Ra'iisul wasaaruhuna waa la mid, kuma dirirhayaan labadoodu. Dalka waa samata bixinhayaan, kanu shaqadiisuu gudanhayaa. Kenya hadduu tago bad uma saxiixahayo. Maqal arrin diblomaasiya iyo maadaama dalkeedu naga badan yahay, safaaradaha iyo caalamku nooga badan yahay, yuu dalka uga soo faa'iidaynayaaye uma aadahayo dalka inuu soo gado. Ra'iisul wasaaruhu uma tega. Madaxweynuhuna qolada dowladaha waaweyn oo reer galbeedku Ay oo danta laga leeyahay yaa dowladda waxay ku cadaadiyaan in Kenya lala fadhiisto, in lala warwarramo, in hawl la dhex galo. Arrintaasu iska sharhay oo dalka ka sharhay si aan loo bililiqaysan. Ra'iisul wasaaruhuna culayskaas waa laga qaaday. Dalku doorashuu ku jiraa, nabadgelyuu ku jiraa, cid diriirsanu ma jirto. Nimankaanuna dalley ma aha, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu. Ra'iisul wasaaruhuna waa Cabdulaahi Ciise, ya kanuna waa madaxdii soo martay Aadan Cadde weeye.
Ka jirana aan malaynaya waa la buunbuunaa inay yihiin dalkan hadduu Ilaahay yiraahdo waa tegaya hadduu Ilaahay yiraahdo, insha Allah.
See ku aragtay in macnaa khilaaf uusan jirin?
Way idaacadaha iyo waxaas iyo social media waan ka maqlay, laakiin in is aragtiisa jirna aan malaynaya markaas shacab baadina kulli waa arki doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo.
Marka waxyaabahan social media lagu wareejinaya keliya aaminsan tahay?
Waa dareensanahay, laakiin waxaas waxay noqon doonaa Allahu aclam, laakiin hadda wax khilaaf oo dalka inuu iska jirna aan malaynaya hadduu Ilaahay yiraahdo.
Warahmatullahi wabarakaatu. Horta awalan khilaaf ma jiro, laakiin khalad baa jira. Ra'iisul wasaaruhu waa ra'iisul wasaarihii xilgaarsiinta dowladda, madaxweynuhuna waa kii xilgaarsiintii madaxweynaha. Waxa weeyaan dalku doorasho ku jira. Hadduu doorasho ku jirana adduunka oo dhan bay ka dhacdaa. Wax hay'ad constitutional shaqaynaysaa ma jiraan. Waa in doorashada loo diyaar garo iyo nabadgelyada, hantidana la ilaaliyaa. Amarka madaxweynuhu sidaasuu sheegahayaa, laakiin waxa weeye ra'iisul wasaarahana waxaa khaldahaya niman iska dulaale oo inkaar qabo oo labada dal Kenya iyo Soomaaliya dhex ordahaya. Labada qadiyadoo rabo inay ka hadlaan oo inay Soomaaliya duudhuub galiyaan. Kow waxay ahayd xuduuddii borderka maxaa ku hoos jira? Waa baddaan ka wada hadalno. Xuduud Soomaaliya Kenya isku haystaan hadda oo kale ma jiro, taasina maxkamad bay taallaa. Tan labaad waxaa weeye jaadka. Jaadkana dowladda go'aan bay ka gaadhay. Ilaa doorashadu dhammaatana dowlad hadda in liigala oo heshiis geli kartaa ma jirto, waayo waa dhacday dowladdii, waa dhacay dowladdii, waa dhacday madaxweyne, waa dhacay, waxoo dhan waa xilgaarsiin. Nin xilgaarsiin oo heshiis caalamiya ma geli karo, dowladda lama geli karo, hay'ad caalamiya lama geli karo. Marka waxaa weeyaan dad baa labadaa nin dhexdooda u kala tuurhaya jookar. Ra'iisul wasaare nin isaga laftigiisu hadda safarada uu aad ugu dadaalayo safarada dibadda, waxaa uga fiican inuu dhammaystiro arrintan.
Yaa lagu dirin Farmaajo. Farmaajo ninkii shalay keena waaye, waa nin macnaha ii sheeg Soomaali ay isla yihiin, waa nin macnaha ii sheeg isla soo shaqeeyeen, waa nin maanta jegada oo haysta oo ku faanayo u doortay. Marka asigana lagama rabo inuu ninkaas macnaha ku caasiyo. Okay, midda kale haddaan ka hadlo musharaxiinta, xalay waxaan arkayaa Facebooka inay aadeen guriga oo ii sheeg ra'iisul wasaaraha. Marka waddankan in dagaal la horiyo lama rabo. Musharaxiintana waxaan u sheegaa in macnaha iimaankooda ay sugtaan. Shalay madaxweynenimo ay soo mareen, dhaqaalihii shalay waa haystaan, maantana doorashada si nabadeed ha ku soo galaan.
Waay, aad baa umahadsantihiin. Waxaa dareenka shacabka ee dadweynaha magaalada Muqdisho ayuu ahaa. Aan usoo noqdo madasha, labadan baan usoo noqdo. Dabcan Cabdicasiis iyo weliba haddaad maqlaysaan Cabdulaahi Xaashi, idinkoo soo koobaya hal hal daqiiqo.
Soomaali waxaan rabaa inaan xusuusiyo, waxaa jira xigmad Soomaaliyeed oo tirada saaxiibkaa marna waa kuu sahay, marna waa kuu sabab. Marka qofka uu diblomaasiyiinta si wanaagsan u yaqaano local, international iyo mataqaanaa iyo regionalba, waxa uu fahmi karaa saaxiibkaa inuu saaxiib leeyahay, saaxiibkiisna inuu adiga sababtaada noqon karo. Taasoo macnaheedu yahay haddii aad u haysato in uu yahay Qadar saaxiibkaa ama uu leeyahay waddan kale saaxiibkeen, waa inaan maskaxda ku haynaa inay laftoodu leeyihiin saaxiibo ayaga noo soo mari kara oo ayaga inaan wax ka ogolaano iyaga kusoo noo soo marsiin kara. Taasoo macnaheedu yahay arrintan hadda aan Kenya isku hayno shidaal sideed aad ka arkaysaneen sharci diyaar already. Marka waxaad samaysaan Soomaaliya arrinteedu doorashada waxaan kusoo gabagabeynayaa dowladdan hadda joogta oo hadda joogta waxay kamid tahay yani hay-adaha uu ka dhammaaday waktigii. Prime ministerka iyo awooddiisu waa daadiinta xilgaarsiinta doorashada, intaas awooddeeda ugu badani tahay. Waxaan kaloo rabaa inaan hoosta ka xariiqo inaysan mandate u haysanin inay galaan heshiis oo mataqaanaa cusub.
Cabdulaahi Xaashi.
Dib u eegis heshiis cusub maaha.
Waay.
Waana mahadsantihiin.
Cabdulaahi Xaashi, waa maasita. Xildhibaan, daqiiqad adoo raalliya, dardaaranka ugu dambeeya ku xeeran arrimahan adoo soo koobaya.
Duraan Cabdullaahi Shirwac iyo bahda Kalsan TV xafiiskooda magaalada Muqdisho, Marka hore ammaan iyo mahad ballaaran laga guddooma annagoo ku hadlayna magaca shacbiga Soomaaliyeed. Arrinta ugu dambaysa ee aan jecelahay inaan ka dhawaajiyo waxa ay tahay, Soomaaliya waxay ku jirtaa marxalad siyaasi ah oo aada u xanuun badan. Waxay u baahan tahay in laga badbaadiyo wixii sababta u ahaa halmankii dowladnimadii Soomaaliya 1991-dii ee shacbiga Soomaaliyeed ay gacmahooda ku burburiyeen. Halka maanta la doonayo dadka Soomaalida inay fahmaan sidii ay ugu noolaan lahaayeen si ka wanaagsan sida ay u nool yihiin ummadaha adduunka. Siyaasiyiinta ballanqaadyada been abuurka ah ee loo sameeyo ama la sameeyo xilliga lagu jiro doorashooyinka waktigoodii waa dhammaadeen. Soomaalidu waxay u baahan tahay nabadgelyo, waxay u baahan tahay inay u noolaato sida ay u nool yihiin dadka adduunka intiisa kale. Waxaa lagama maarmaan ah fahamkayagu inuusan dhaafin heshiis baa la gelayaa iyo heshiis lama geli karo, ma taagna qadiyadda Soomaaliya ee maanta.
Waay, Cabdicasiis Cabdicasiis.
Maalmihii shacbiga Soomaaliyeed lagu khaldi jiray wadaniyad been abuura waa soo dhammaatay. Kaarkii ugu dambeeyey ee ay ciyaareen labada kooxood, kooxda loo yaqaan Arsenal ee Al-Shabaab, waxay ahayd isticmaalka diinta Islaamka. Waxaad arkaysaa qof shahaadanaya oo laa ilaaha ila Allahu Maxamedun rasuulullah leh inay qoorgooyo ku samaynayaan. Waa Ilaahay abuurtay ka xishoon waayaan. Waa tii Qur-aankiisa uu ku sheegay, uu yidhi: "Waidaa qiila lahum laa tufsiduu fi lardi qaaluu inamaa naxnu muslixuun." Kuwii dadka ugu wanaagsanaa ee arlada hagaajinaya waa annaga. Dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo milkiilaha madaxweynuhu waa ka dhammaadeen wadaniyadii beenta ahayd ee shacbiga Soomaaliyeed ay ku marin habaabiyeen 4-tii sannadood ee soo dhaafay. Waxaan leeyahay Soomaaliya nabad ha loo daayo.
Aad baa umaasta, Cabdicasiis Xildhibaan. Weliba adoo weli igula jira, waxaan ka cudur daaranaynaa Kalsan ahaan mulkiilaha iyo arrimahan inuusan TV-ga Kalsan isagu aragtidaasi wax shaqaa ku lahayn, mas-uuliyaddaasna uu leeyahay mas-uulka waraysiga igula jira. Dabcan waa TV dhexdhexaada, mana doonayno inaan maaragtay dabcan annagu mas-uuliyaddaasaan qaadno. Mas-uul Cabdicasiis Cali Ibraahim Xildhibaan ayaa mas-uuliyaddaa iskale, waana ka cudur daaranaynaa. Waayahay, intaana barnaamij soo gabagabayn, aan u mahadceliyo dabcan Cabdicasiis Cali Ibraahim Xildhibaan oo ah qoraa falanqeeya arrimaha siyaasadda oo ku nool magaalada London. Dabcan aan u mahadceliyo dabcan siyaasi falanqeeya arrimaha siyaasadda Geeska Afrika, Cabdulaahi Xaashi, oo asagana halkaasi ku nool. Dabcan barnaamijku wuxuu ku saabsanaa, haddii uu hore idiin dhaafay, dabcan wuxuu ku saabsanaa war-saxaafadeedadan isgarab socda ee xukuumadda ama madaxweynaha dowladda federaalka iyo madaxtooyada iyo xukuumadda ka soo baxday, iyo weliba wadahadalka Kenya iyo weliba u bilowday Soomaaliya. Intaana barnaamijka soo gabagaama, mahadceliyo saaxiibkii Sakariye ee soo saaraha barnaamijka oo asna ah, saaxiibkii Mawliid, iyo weliba anigoo ah Duraan Cabdulaahi Shurwac. Barnaamijka mid lamid intaan ku kulmi doono, waa annagoo isku duuban guud ahaanteen oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo.
Waan idin dhaliilay, idin dhaliilay, waan idin dhaliilay, idin dhaliilay, dhegaysan weyde, dhegaysan weyde, dhan kalaad u socotaan ee dhegalay wax maqal, dhan kalaad u socotaan.